أحلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii afraad ee barnaamijkeena Irshaad ul Anaam limacrifati axkaam siyaam, oo aan uga hadalno barashada axkaamta soomka. Barnaamijka waxaa marti aalaab noogu ah Sheekh Weys Sheekh Axmed Cabdi. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeena Irshaad ul Anaam limacrifati axkaam siyaam.
أهلا وسهلا بكم، بارك الله فيكم.
Aad iyo aad baad, sheekh, u mahadsan tahay. Haddii aan guda galno barnaamijkeena, waxaad nooga warantaa, awal waxaad inoo sheegtay soomka waxyaabaha buriye inay kamid yihiin galmadii iyo jimaaca, galmada, istimnahii oo kale, waxyaabahaas oo dhan baad noo sheegtay inay soomka buriyaan. Marka jimaaca nooga waran, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أحبابي الكرام، qof sooman oo soomkiisa ku buriyaa galma uu sameeyey asaga oo aan haysan maalinkaasi idan iyo ruqso sharci ah oo u bannaynaya inuu afuro, qofkaasi waxaa ku laasimaya shan shay. Tan koowaad, soomkiisa waa buray. Tan labaadna, waxaa la rabaa qofkaasi inuu sameeyo inta u dhiman maalinkaasi imsaag oo uu ka afaysto wax allaala waxa soomka buriya maalinka inta dhiman. Tan saddexaad, waxaa qofka waajib ku ah inuu soo qadeeyo maalinkaasi si deg deg ah, micnaheeduna uu yahay maalinka ciidda ah maalinka ka dambeysa ayaa waajib waxaa ku ah inuu soo qadeeyo. Tan afaraad, waxa uu ku dhacay dembi. Tan shanaadna, waxaa laga rabaa qofkaas oo waajib ku ah kafaaratu dhihaar. Kafaaratu dhihaarna waxaa la yidhaahdaa saddex shay mid ka mid ah, waxaana weeye qofka inuu xoreeyaa cidqu raqabatin mu'minatin saliimatin, addoon mu'minad ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysay iyo nebigiisaba, kana badqabta wax kasta oo xanuun ah oo dhibaya camalka iyo shaqada iyo kasabka. Haddii uu heli waayo raqabadaas, waxaa laga rabaa in uu soomo 2 bilood oo xidhiidha, micnaheeduna uu yahay haddii hal maalin ay ka jabto, walow bicudrinba hooga jabtee, waxaa la rabaa in uu dib ka soo bilaabo oo labadaa bilood uu soo bilaabo ayna xiriir noqdaan. Haddii uu soomka awoodi waayo, uu kari waayo, waxaa laga rabaa in uu quudiyo 60 miskiinan, 60 miskiin in uu quudiyo. Waxa uuna ku quudinayaa miskiin kasta oo 60-ka ka mid ah mud min ghaalibi quuti lbaled, magaalada qofka uu joogo cuntada ugu badan oo laga isticmaalo mud ka mid ah ayuu mid walba oo 60-ka miskiin ah siinayaa. Mudkana waxaa la yidhaahdaa qof khilkhadiisu ay dhexdhexaad tahay, labadiisa calaacalood oo buuxbuuxa ayaa la yidhaahdaa mudka.
Baaraka Allahu fiika, sheekh, aad baad mahadsan tahay. Marka qofkii asagoo sooman ma tagana?
Qofka asaga oo sooman afuraa, waxaa loo fiirinayaa qofka inuu mataga asaga iska keenay iyo inuusan iska keenin. Haddii uu iska keenay mataga, tusaale ahaan in uu far isgeliyo oo kaleeto ama cadayga inta ku xeel dheeraaday kadibna uu mataga sidaa ku yimid, qofkaasi soomkiisa waa buray, inuu soo qadeeyana waajib bay ku tahay. Laakiin haddii matagu iskiisa iskaga yimaado oo uu qofkan iska keenin oo ficil asaga ka yimid uusan iskaga keenin, waxawa soonkiisa ma burayo qofkaasi. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxa uu leeyahay xadiis ay ka wariyeen asxaabu sunan: "Man daracahu alqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi."
Baaraka Allahu fiika, sheekh. Qofka rootiga kale ka shaqeeya oo kale, waxaa laga yaabaa camalka uu ku guda jiro in burkii oo kale ay sanka ka galaan, ama qofka waddooyinka marayo kale, waxaa marka gudaha u gelaya soonka ma ku burinaya?
Dadka ka shaqeeya foornada ama camalkooda uu yahay shayga boorka iskale, sida burka oo kaleeta ama waddada asaga oo maraya oo kaleeta dabeel ay boorka soo gelisaa, qofkaasi uu boorka kadibna uu u gudbaa muxuu ahay jawfka, waxaa weeye soomkiisa ka burimaya. Maxaa yeelay waxaa culus oo adag qofka in uu ka dhowrsado arrintaa.
Sidaa darteed ay culamadu waxay leeyihiin maadaamuu cusri ku sugan yahay, soomkiisa qofkaa ma burayo.
Baaraka Allahu fiik, sheekh, Allah ku barakeeyo. Riddo maxaa la dhahaa? Soomka samee burisaa?
Riddadu soomku way burisaa, waxaana riddo la yidhaahdaa, sida uu inoo sheegay Imaamu Nawawi, qatcu lislaami biniyatin aw ficlin kufriyin aw qowlin kufriyin. Qofka in uu sameeyaa ficil gaalnimo keenaya, tusaale ahaan in uu kitaabkii Qur'aanka ahaa uu tuuro ama uu ku istaago ama uu u sujuudo muxuu ahaaye qoraxda ama dayaxa, taasi qofka waa uu ku gaaloobaa, riddo way keentaa. Waxaa kaloo riddo keeno qofka in uu caqiido iyo wax la aamino oo sharciga khilaafsan uu aamino, qofkaasna riddo way keentaa. Tusaale ahaan in uu aamino oo kaleeto qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala inuusanba jirin oo jiritaanka Ilaahay uu diidaa, ama shareecada Islaamka istihzaa iyo istikfaafka ku sameeyaa, qofka isagana waa uu ku gaaloobaya. Waxaa kaloo qofka uu ku gaaloobayaa hadal iyo oraah diinka bixidda keenayso. Waxaana ka mid ah qofka tusaale ahaan inuu caayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, ambiyada uu caayaa, malaa'igta uu caayaa, waxyaalahaas oo dhan afkiisa ka soo baxaya oo kufriga iyo gaalnimada keenaysa, iyagana soomku waa buriyaa. Waxaana axibada iyo walaalahana daawanaya oga nasteexaynaynaa inay iska ilaaliyaan gaalnimada iyo diinka baxa iyo riddadaasi, kuna fara adeegaan nicmada weyn oo Islaamka ah, ay mar walbana Ilaahay subxaanahu watacaala oga mahadnoqaan nicmada weyn.
Baaraka Allahu fiika, sheekh, Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Cilmiga ku saabsan axkaamta soomka aad inoo faa'iideysay anigii daawadayaashaba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doona xalqadan xalqada xig, waxaan idin leeyahay kulanti dambe waxaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.